Ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan ayaa bilaabay howlgallo lagu sugayo amniga xaafadaha magaalada Beledweyne, iyagoo sheegay in hay'adaha amniga ay si gooni ula shaqeeyaan, sidoo kalena ay tagayaan maqaayadaha, waxaana ay guri guri u galayaan xaafadaha magaalada Beledweyne, iyagoona sheegay in howlgalka ay kusoo qabteen agab isugu jiro bistoolado iyo baangado. Cabdisalaan Macalin Maxamuud oo ka tirsan ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan ayaa ka sheekeynaya waxa ku kalifay inay u istaagaan sugidda amniga magaalada Beledweyne.
Maxaa yeelay nimankii nabaddiidkahay ayaa maalin walba iyo habeen walba waxaa ka geysanaya falal aad u xun oo argagax leh. Intaa markay aan aragnay, aniga waxaan ka mid ahay ciidanka dib u xuraynta gobolka Hiiraan. In badanna waxyaabahaasaa ka dhici jiray. Markay aan fiirsan waynay waxyaabaha dhacayo, dhibaatada socoto oon uguna badan tahay xaafaddeenna, ayaan waxaan go'aansannay in aan isxilqaanno annagoo dhallinyaradii dib u xuraynta ah. Ciidanka halkaan joogo waa ciidanka dib u xurayntii qayb ka mida. Marka hay'adaha amniga ayaan si gooniya ula shaqaynaa, si gaarana shacabka ayaan ula shaqaynaa. Nabaddiidka ayaana kollaytaba si dhow ula soconnaa xaaladihiisa, waa iska waraysannay. Habeen kasta xog waraysi dadka shacabka aan la samaynaa, guryaha waa tagnaa, maqaaxidaha iyo meelaha la isugu yimaad ee lagu casriyeeyo ama lagu caweeyaan tagnaa. Mar walbana shaqadeenna nooga aadan qaybta amniga ayaan ka qayb qaadanaa, shacabkana wada shaqayn dhow ayaan leenahay. Waxaan baaraynay meeshan waa checkpointi. Checkpointigana laba meelood ayaa checkpointiga uu yaallaa: bridgekaas xagga ah ee buundada ah iyo bridgekan, labaduna waa halbowlaha magaalada Beledweyne. Wakaasaa hadda keligii waa laga shaqayhayaa, dadkaas shaqadooday wataan. Intii aysan meesha shaqada ka bilaabin waa ka baarnay, miinabaarkii iyo wixii aan keennay waan baarnay. Ammaankeedu caadi markay yahay kabacdi aan dhahnay ka shaqeeya. Marka sidaasaa ugu fasaxnay. Hay'adaha amnigana si gooniyaas kula shaqeyna. Waa kana hadda booliska haa asaga ayaa nagu amray in aan meeshaan ka shaqayno, maadaama aan nahay dhallinyaradii dib u xuraynta oo hadda qof walba biyuhu ay meel uga joogaan, in dhibaatadaas aan ka hor tagno. Ka hortag iyo ka dabatag waxa la yidhaha jiro. Wixii dhacay wayba dhaceen, laakiin ka hortag hadda in la sameeyo ayuu taliyaha saldhigga degmada Beledweyne nagu amray. Waxyaabahan soo qabna waxaa ka mid ah agab fara badan sida baangadahan, midiyahan, xataa dhowr qofood buskoolada ayaan ku qabannay. Markii dambeeto dad waaweyn oo odayaala oo damaanadaha ayaan ku daynay, saldhigga ayaan la wadaagnay. Waxaan ku soo qabannay buskooladaha, laakiin kuwan wax badan oo fara badanoo ilaa 100 xaba gaara waan ka aruurinay, taliska saldhiggay jiraan. Kuwaana hadda haddeertaana qaban intaana la joogteen. Waxa kaleeto oo dhanna waa soo bandhigaynaa. Haddii waan ugu kadiseen, haddaa ogaa lahayn inay imaanaysiin, wax badan ayaan idin tusilayn. Dhaqaalo oo meeshaan laga aruursanaa ama laga samaynaa ma jiraan.
Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, magaalada Beledweyne.